Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhowaada barnaamijka Caweyska Aqoonta oo runtii caawa aynu ku soo qaadanayno aqoon runtii aada u khusaysa cid alle ciddii xiiseynaysa wax qorista iyo wax akhrinta. Aan ku horeeyo runtii qaababka ugu fiican ee wax loo qoro. Haddii aad kitaab qorayso iyo haddii researchkii jaamacadda aada qoraysay aada ku qalin jebinaysay iyo haddii article aada qoraysaba, waxaa jira runtii dariiqo loo maro, dariiqo yaroo aada u fudud, isla marhaantana very powerful ah, oo haddii aada isticmaasho run ahaantii aada ku anfacaysa ayayna caawa tilmaamaynaa. Dariiqadaasi kow waxay ka bilaabaysaa, haddii aad rabto inaad buug qorto, waxaad ka bilaabaysaa marka ugu horeysa waxaad xadidaysaa mowduuca aada rabto inaad wax ka qorto. Waa shayga ugu horeeya aada samaynayso. Mowduuca marka aada xadidaysa haddaba laba arrimoodba waa muhiim. Arrinka koowaad ee muhiimku waxa weeyaan, marka aada rabto inaad mowduuc runtii aad maxaa ka hadasho ood wax ka qorto, waa inaad adigu tahay qof mutamakin, waa inaad ku tahay, yacni fieldkan aad wax ka qorayso, mowduucan aad rabto inaad wax ka qorto, waa inaad aada u taqaanaa. Field aanad waxba ka garanayn, mowduuc aanad wax badan aanad ka helin, waxba ha ka qorin. Waxaa laga yaaba inaad isweydiisaan, waayahay, sidee baan ku garan karaa inaan mowduucan aqoontii la raba u leeyahay? Run ahaantii dadka aadka wuxu qoraa waxay yidhaahdaan qofka waxaa la odhanayaa mowduucaas waxbuu ka qori karaa haddii mowduuca aad ka akhriday ugu yaraan 50 bug aad ka akhriday. 50 bug mowduuca haddaad ka akhriday, mowduucaas waa ku degay, waa taqaanaa, wax waad ka qori kartaa. Waxaa kaloo la odhan karaa haddii intaad halkaas soo istaagto, saacad aad soo istaagto oo saacaddaa mowduuca aad sharxi karto adigoon hore u soo diyaarin oo si fiican aad u sharxi kartana saacad hadda, markaa waxaa la odhan karaa mowduucaasi qofkaasi waxbuu ka qori karaa. Ulajeeddada waxay tahay mowduuca aad wax ka qorayso aqoontiisa yeelo, laakiinse mowduuc aanaad aqoon u lahayn oonad aada ugu talax tegin haddaad wax ku qorto, way kugu soo noqonaysaa, sababto waa taarikh hadhaysa, waa caddayn hadhaysa, hadhow taariikhdaada way kharibaysa. Marka kow, qodobka koowaad horta waa kaas. Number two, waxaa iyadana la socda qodobkan, waa inaad isweydiisaa waa maxay sababtaad wax u qoraysaa? Waxbaan iska qorayaa, qoraaba noqonaya, dadku hay bartaan, lacag baan ku raadsanayaa, maaha. Waa inaad isweydiisaa sababta kugu kaliftay inaad wax qortaa, waa ina caddahay. Inta badan waxaa la idhaahdaa asbaabaha keena wax in la qoraa waxa weeyaan, kow, adigoo mawduucan aad wax ka qorayso baahi loo qabo, oo waxaa loogu qabaaba aqoon cusub baad keenaysaaba. Waxaad og tahay inaad aqoon dheeraada adigu aad soo kordhinaysid, waxbaad qori, arrintaa waxaad ka qori kartaa. Ama maahee qaabka kutubta mawduucan ka hadla ay u qoran yihiin ayaad leedahay qaab ka duwan oo ka fiican oo dadku ka jecel yihiin baa kusoo bandhigaya, taasina waad samayn kartaa oo waxbaad ka qori kartaa. Ama maahe waxaad leedahay niyo sheegan wuu aad buu u badanyay mawduucan, marka anigu summary baan ka samaynaya, si yaroo kooban ayaan dadka ugu soo dhigaya. Ama maaha waxaad leedahay mawduucan aan wax ka qoraayo niyo kutubta wax ka qoray madmadow badan baa ku jira, markaa waxaan rabaa inaan sharxo oon faahfaahiyo ayaan rabaa. Ama maahe waxaad leedahay mawduucan niyo wax badan baa laga qoray, laakiinse 100 kitaabay ku kala firiqsan yihiin, anugu markaa waxaan rabaa baad tidhi inaan meel iskugu keeno, taana waad samayn kartaa. Runtii markaa waxaa qodobkan kuu sheegayaa uun waar mawduucan marka aad wax ka qorayso waa inay baahidiisa jirtaa. Waxbaan iska qorayaa ma soconayso, waa inay jirtaa wax adigu aada buuxinayso oo leeda war waxaasaa dhiman, waxaasan suuqa wax akhriska ku soo kordhinaya, wayna jirto. Ama dariiqada cusubee noocaasa Ayaan keenayaa. Ama shaygan waa shay maalin kasta laga hadlaaye, waxaan rabaa qaab casriga inaan uga hadlo oon u qoro. Intaasiba waxay ku ogolaanaysaa inaad mawduuca wax ka qorto. Marka kow waa inaad mawduucaad wax ku qorayso xadidaa. Qodobka labaad waa maxay? Waa inaad xadidaa hadafka aad rabto inaad xaqiijiso. Waa maxay qoraalkaagan hadafku xaqiijinaya? Waa maxay? Inta badan marka waxbarashada laga hadlayo, waxbarashada marka ardayga wax la baraayo, manaahijta caalamka oo dhan saddex shay baa la xaqiijiyaa. Saddex shay ayaa la xaqiijiyaayo ahdaafta ah inta badan. Kow, waxaa la xaqiijiyaa, la raadiyaa qofka in macluumaad cusub la siiyo, oo ninka macallinka markuu wax dhigayo iyo manhajka la dhigaya, waxaa la rabaa inuu ardaygan macluumaad cusub loo gudbiyo. Waxaa kaloo la raadiya, la xaqiijiya ahdaafta ka mid ah in ardaygan mahaaraad cusub la baro. Skills baa qofkan la baraya, si waxaan sidii loo samayn lahaa baa la baraya, xirfad baa la baraya qofka. Ama maahe, ahdaafta la xaqiijiyo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qofka akhlaaqiyaadkiisii iyo fikirkiisii wax laga bedelaya. Haddaba adigu qore, waxbaad qoraysaa, soo maaha? Kitaabkaagan saddexdaa keebuu soo hosgelaya? Ma waxaad hadafkaaga ma waxa weeyaan macluumaad cusub inaad soo kordhiso, mise waxa weeyaan inaad adigu dadka xirfada barto oo waxaan sidii loo samayn lahaa? Tusaalahaan kale, waxaad wax ka qoraysaa strategic plankaad wax ka qoraysaa. Marka waxaad rabtaa strategic planka sida loo sameeyo iyo dariiqada loo maro, xirfadaasa dadka baraysaa miyaa? Mise adigu waxaad rabtaa takyiir oo qofka qanaacaadkiisii iyo fikirkiisii iyo caqiidadiisii iyo dhaqankiisii ayuu buuggaagu wax ka bedelaya? Intaa waa inuu midu noqdaa buuggaagu. Laakiinse waan iska qoraya, hadafkaad ka leedahay iyadoon caddayn. Sababta waxaa la rabaa page-ka ugu dambeeya, khaatimada markaad gaadho, waxaa la rabaa buuggaaga qoraalkaagu waa inuu ahdaafta xaqiijinaya. Haddaba kaasi markay kuu caddaato, qodob saddexaad baad samaynaysaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa inaad soo ururisaa maraajicdii mowduucan aad rabto inaad wax ka qorto khuseeyey. Waa inaad maktabadaha gashaa oo internetka aad gashaa ood soo ururisaa dhammaan maraajicda ku saabsan mowduucaas. Maraajicdaas ama buuga ha noqdaan, ama articles ha noqdaan, ama runtii ha noqdaan sawiro, wax alla wixii ku tacalluqo field-ka aad wax ka qorayso soo ururi, miiskaaga soo saaro, kombyuutarkaaga ku soo shubo. Intaa marka aad samayso ayaad qodob afaraad samaynaysaa. Qodobkan afaraad muxuu ku leeyahay? Waa inaad samaysaa mind mapping. Waa inaad samaysaa mind mapping, waa inaad samaysaayo alkhariida dhihniya waxa la yidhaha carabida waa inaad samaysaa. Khariida dhihniya waa maxay? Waa fikrad hore aada u qiimo badan runtii, oo waxay kuu soo dhoweyneysaa inaad fahraskii samaysay kuu soo dhoweyneysaa. Khariida dhihniya wax kale maaha, waxa weeyaan intaad xaashi soo qaado ayaad xaashida bartankeeda waxaad ku qoraysaa mawduucaad rabto inaad wax ka qorto. Haba soo qaad, waxaad tihi mawduucan anigu wax ka qoraya waxa weeyaan annajaax, guusha. Bartankaad ku qoraysaa. Bartanka markaad saa ku qorto, waxaad isweydiinaysaa: najaaxa iyo guusha haddaan islaa wax ka qor, waa maxay mawaadiicda ugu waaweyn ee ay tahay inaan ka hadlaa? Ay isweydiinaysaa. Maxaa kugu soo dhacaya? War haddii aad ka hadlayso guusha, najaax haddaad ka hadlayso, mawduuca ay tahay inaad taabato kow waxaa ka noqonaya mafaahiimi najaax, guushu maxay tahay, waa mawduuc. Waxaa kaloo mawduuc noqon karaa turuq najaax, mawduuc bay noqon kartaa, qaabka guusha loo gaadho. Waxaa kaloo mawduuc muhiima noqonaya sifaat naajixiin, dadka guulaysta sifooyinkooda. Markaa maxaad samaynaysaa? Bartanka waxaad gelisay, soo maha, mawduucii waxaad ka saaraysaa markaa xariijimaad ka saaraysaa, saddexdaasaad ku qoraysa. Haddana waxaad sii weydiinaysaa: waayahe, kuwa hadda aan sheegaayo maxaa ka sii farcami kara? Mafaahiimi najaax haddaan sira ka hadal, maxay tahay inaan ka sii hadlo? Saa tiri waxay tahay inaan ka hadlo tacriifka najaax, guushu waa maxay tacriifkeeda. Waa inaad ka hadashaa markaad mafaahiimta laga hadlayo mabaadida guusha waa maxay. Waa inaad ka hadashaa baad tidhi marka laga mafaahiimta laga hadlayo, waa inaad ka hadashaa calaamaat annajaax. Intaasi waxay ka hoos baxaysaa mafaahiimta. Duruqu najaax maxaa ka hoos bixi karaa tiri oo ka farcami karaa? Waxaa ka farcami karaa duruqda lagu gaadho waa maxay ee ku gaadhsiinaya. Taxdiid alahdaaf baa ka mid ah, ahdaafta inaad xadido waa dariiqa ku gaadhsiinaysaa inaad muxuu ahaay runtii aad gaadho. Marka mawduucii aad ka hadlaysay ayaad soo qaadaysaayo, waxaad u samaynaysaa sida geedka. Intaad mawduucii xadiddo ayadoona waa maxay waxa ugu waaweyn ay tahay inaan ka hadlo. Haddana kuwaasaad waxaad sii weydiinaysaa kuwa maxaa ka farcamaya. Haddana waxaad sii weydiinaysaa kuwa maxaa ka sii farcamaya.
Saasaad u dhigaysa khariidada. Marka aad samayso eed ogaato topic-ka aad ka hadlayso iyo wax alla waxa mawduuca ee ku hoos jira, arrinta waxay muhiimad gaara u leedahay. Khariid dihniya marka la sameynaya waxay ku fiican tahay wax alla wixii fikirkaaga ku soo dhaca ayaad qoraysa. Wax alla wixii kugu soo dhaca waad oranaysaa, talow najaax marka laga hadlayo maxay tahay inaan ka hadlo? Saa tiri waxay tahay inaad ka hadasho guusha iyo maalka. Waxaad ku qoraysaa khariid dihniya halkuu ka soo gelaya, qaybta ugu dhow baad raacinaysa. Kaa marka aad samayso ayaa qodobkan aad u gudbaysaa. Qodobkan waa maxay? Qodobkan wuxuu ku leeyahay waa inaad samaysaa fahraskii, waa inaad samaysaa fahraskii ay ku qornaayeen chapter waxaan oo dhan waa inaad samaysaa. Haddee fahraska saad u samaynaysaa, khariidadii aad samaysay inta soo qaado waafaji, fahraskaaga waafaji. Inta badan fahraska waxaa loo qaybiyaa, markaan dhinaca carabida ka eegno, baab iyo fasal iyo farac. Marka wax kalaha samayne, khariid dihniya soo qaado. Waa maxay mawduucda ugu waaweyn aad ka hadlaysay? Mawduucuhu ahaa baa tihi mafaahiimi najaax buu ahaa. Mawduucna wuxuu ahaa in sifaat naajixiin. Mawduucna wuxuu ahaa turuq najaax. Saddexdaas saddex baab ka dhig. Saddex baab soo kamaa dhigin. Ka ugu horee soo qabso. Ka hore muxuu ahaanaa? Mafaahiimi najaax. Waxaa is weydiisaa, kaasi waa baabe, imise fasal baa ka hoos bixi karaa? Markaasaa tiri waxaa ka hoos bixi karaa tacriif najaax, fasal buu noqonaya. Waxaa ka hoos bixi karaa mabaadi najaax, fasal kaluu noqonaya. Waxaa kaloo ka hoos bixi karaa maqaayiis najaax, basna fasal noqon karaa. Ka kalena sidaasi leeg. Marka maxaa samaysay? Baabkii baad samaysay, haddana fasalkii baad samaysay. Fasalka laftiisa waa sii dhaadhacaysaa oo tusaalahaan kale markaa tara tacriifku waa fasal, maxaa ka hoos baxayaa? Tacriif najaax fi lislaam, tacriif najaax almucaasir. Sida u sii wad. Marka chapteriskaagii oo dhan ayaad qoraysaa. Markaa imise baab, imise fasal, imise farac. Waxaa runtii jirta qaacide aada loo isticmaalo oo haddaad rabto buuggaagu inuu qurux badnaado, waxaa la yidhaahdaa war baababku yaanay saddex ka yaraane, fusuushuna yaanay saddex ka yaraane, furuucduna yaanay saddex ka yaraane. Ani markaad tiraahdo saddex baab markaad meesha ku qorto, baabka koowaad saddex fasal ka saar, fasalka koowaad saddex farac ka saar, sida awood baa lagu leeyahay. Markaa uu yaro qurux badnaanaya. Laakiin si haddaad tirahdo saddex baab baan ka dhigayaa, baabkii koowaadba waxaad ka saartay 10 fasal, baab alawal 10 fasal baad u qaybisay, qofkii akhrisanayey ma jeclaysanayo. Markaa isku yaro sargo, saddex baab, saddex fasal, saddex farac, ama shan baab, shan fasal, shan farac, oo baab kasta shan fasal baa ka hoos baxaya, fasal kastana shan farac baa ka hoos baxaya. Haddaba markaad chapteriska saa aad u samayso ayaad qodobkan u gudbaysaa. Qodobkan waa aad buu muhiim yahay, waa qodobada aadka runtii practically markaad eegto kuu fudaydinaya inaad wax qorto weeyaan. Wuxuu ku leeyahay qodobkani waxaad soo qaadaa warqado cad soo qaad. Waraqaha cadcadeed soo qaadayso waxaad ku sargoynaysaa inta baab, inta fasal iyo inta faracee aad rabto inuu ka koobnaado kitaabkaagu. Tusaalahaan waxaad tihi waa saddex baab iyo saddex fasal iyo saddex farac, oo macnaheedu tahay baab kastaana saddex fasal buu yeelanayaa, fasal kastaana saddex farac buu yeelanaya. Marka waxaa lagu leeyahay waraaqa cadcadoo intaa u dhigma soo qaado. Waxaad soo qaadataa saddex warqadoodoo saddex baaba, haddana baab kasta imse u qaybsanaya saddex fasal, baab kasta saddexdii fasaloo waraaqana soo qaado. Adigu dhowr iyo labaatan, 27 meel, dhowr iyo labaatan muxuu ahaayey waraaqadood bay noqonayaan. Dhowr iyo labaatankaa waraaqadood soo dhig barta iyagoo cadcad. Markaad sidaa u soo dhigto haddaba maxaad samaynaysaa? Fasalkas baab kasta, warqad kasta waxaad ugu talagelaysaa hal baab iyo hal fasal iyo hal farac. Baabka koowaad soo maha, baabka koowaad warqad buu yeelanaya, baabka labaad warqad buu yeelanaya, baabka saddexaad hal warqad buu yeelanaya oo cad weeyaan. Ciwaankumaad ku qoraysaa. Baabka koowaad maxaan ku sheegnay? Mafaahiim najaax. Warqad cad baad ku qoraysaa mafaahiim najaax. Baabka labaad maxaan nidhi? Sifaat naajixiin. Warqad cad ku qoro. Baabka saddexaad warqad duruq najaax, warqad cad baad ku qoraysaa. Baabka koowaad maxaa ka hoos baxay? Saddex fasal ka soo qaad. Fasalka koowaad maxaan nidhi? Tacriif najaax, warqad cad buu yeelanaya. Fasalka labaad maxaan nidhi? Mabaadi najaax, warqad gaaruu yeelanaya. Ka saddexaad waa maxay? Maqaayiis najaax, warqad cad buu yeelanaya. Fasalka koowaad mise farac baa ka horbax? Saddex farac. Faraca koowaad waa maxay? Tacriif najaax fi lislaam, warqad buu yeelanaya. Faraca labaad waa maxay? Tacriif najaax alqadiim ba ka dhiga.
Najaaxa dadka hore waxay sida maxay u tacriifiyeen, warqad cad ku qor. Ka saddexaad muxuu noqonayaa? Tacriif najaax almucaasir, warqad cad. Marka waxaa lagu leeyahay dhammaan baababkaaga oo dhan, dhammaan fusuusha oo dhan, dhammaan faraadoo dhan, mid kasta warqad baad ciwaankiisa ku qoraysa, ciwaanka keliya ku qoraysa. Ciwaanka markaad sidaa warqad mid kasta ugu qorto, baab kasta hal warqad buu leeyahay, farac kasta hal warqad buu leeyahay, fasal kasta hal warqad buu leeyahay. Maxaad samaynaysaa? Qodob aada u muhiima, maraajicdaadii baad soo qaadaysaa aad soo ururisay. Waxaad isweydiinaysaa waa maxay lixda marjac ee ugu muhiimsan ee mawduucan ka hadlaya aan wax ka qoraayo? Taasaad isweydiinaysaa. Lixda marjac ee kuugu muhiimsan baad la soo baxaysaa, miiskaad soo saaranaysaa. Saama u soo saaratay, marjaca koowaad baad soo qabanaysaa. Marjaca koowaad markaad soo qabato, fahraskiisaad eegaysaa. Fahraska markaad eegto waxaad odhanaysaa muxuu ka hadlayaa? Mawaadiicdu ka hadlaayo iyo waraaqahagii cadcadee ku yaalay ayuumaad iswaafajinaysa. Tusaale ahaan waxaad tidhi marjicii koowaad wuxuu ka hadlayaa mafaahiim annajaax ayuu ka hadlayaa. Waxaad eegaysaa safxaddu kaga hadlaayo, safxadda beejku kaga hadlayaad eegaysaa. Beejkii markaad hesho maxaad samaynaysaa? Waraaqahagiibaad tegaysaa. Maxaa kugu yaalay? Baab dhan baa waxa kugu qornaa mafaahiim najaax. Marka qodobkan aynu ku jirno aad buu muhiim yahay. Qodobka wuxuu ku leeyahay markaad waraaqaha cadcad aad diyaarsato, mid kastana aad ku qorto ciwaanka baab kasta iyo fasal kasta iyo farac kasta oo aad rabto inaad wax ka qorto, waxaad samaynaysaa maraajicdaad dib ugu noqonaysaa. Waxaad soo saaraysaa lixda marjice kugu muhiimsan ee macluumaadka ugu badan mawduucaga laga helayo. Inta marka aad samayso maxaad samaynaysaa? Qodobka muhiimka waxa weeyaan waxaad soo qaadaysaa yacni maraajicdii hadda waa kuu diyaar, soo ma aha? Marjaca koowaadee kugu muhiimsan baad soo qaadaysaa, fahraskiisaad eegaysaa. Fahraskiisa waxa ku qoran mawaadiicdu ka hadlay oo dhan. Markaa fahraska mawaadiicda ku qoran iyo waraaqahaagii wixii canaawintii kugu qornaa ayuumaad isku beegaysaayoo isla raadsanaysaa. Tusaalahaan fahraskii markaad saa u eegtay ayaa waxaa ku qoran fahraskii mafaahiimi najaax. Waraaqahaagii dib markaad ugu noqoto canaawintoodii, mid baa jiray mafaahiim najaax kugu qorneed. Kaasi muxuu ahaa? Baabka koowaad buu ahaa. Warqaddii baad tegaysaa baabka koowaad sheegaysay mafaahiim najaax. Maxaad samaynaysaa? Warqaddaasa waxaad ku qoraysaa, wax kale qori maysid, kitaabkan magaciisa iyo mafaahiim najaax bartuu ku sharxaayo, beejku ku sharxaayo, beejka nambarkiisa ayaad warqaddii ku qoraysa. Warqaddii mafaahiim najaax aad cinwaanka ugu dhigtay baabka, maxaad qoraysaa? Marjicii isna ka hadlaayey magaciisa kitaabkaasi iyo ciwaankii kaga taalo. Fahraskii baad haddana eegaysaa. Fahraskiiba waxaad ku aragtay, waa fahraskii koowaad, waa kitaabkii koowaad ee marjaca ku ahaa, waxaad ku aragtay tacriif najaax. Tacriif najaax waraaqaha keebuu ku jiray? Saa markaad aragto waxaad arkaysaa inuu kugu jiray fasalka koowaad ayuu kugu jiray. Kitaabkii marjaca ayaad eegaysaa, beeshku ku qorayaad eegaysaa, tacriifka uu ku sheegayaad eegaysaa, beeshkaa nambarkiisaad soo qaadanaysaa. Warqadaadiibaad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa warqaddii ay kugu qornayd tacriif najaax, kitaabka magaciisa aad marjaca ka dhiganayso iyo beeshkay kaga taalo tacriif najaax kaga taalo. Haddana fahraskii baad eegaysaa, muxuu ahaa kii koowaad, marjacii koowaad maxaa ku yaala? Sifaat naajixiin. Oo beeshkeebuu kaga yaala? Beeshka intaa intaa. Waxaad ku noqonaysaa waraaqahaagii baad ku noqonaysaa. Waraaqahaagii markaad eegto baabka saddexaad ayaa waxaa kugu qornaa sifaat naajixiin. Maxaad samaynaysaa? Marjaca intaad tagto beeshkii sifaat naajixiin kaga qoran tahay ayaad soo qaadanaysaa page numberka. Waxaad ku qoraysaa warqadda yareedee baabka ay kugu qornaa sifaat naajixiin, kitaabkii magaciisa marjaca ah iyo beeshka sifaat naajixiin ay kaga yaalaan. Dhammaan fahraska marjaca saasaad u dulmaraysaa, fahraska saasaad u akhriyaysaa. Fahraska mawduuc kastuu ka hadlaayo waraqahaagii baad la eegaysaa. Waraqahaagii markaad la eegto aada ogaato inay iswaafaqsan yihiin beeshka uu marjacan ku sheegayo maad nambarka soo qaadanaysaa. Kadibna warqadaadii maxaad ku qoraysaa? Kitaabka magaciisa iyo marjaca iyo beeshku kaga yaalo mawduucaas ayuumaad ku qoraysaa. Markaad kitaabka koowaad sidaa samayso oo fahraskiisa oo dhan aad wada akhrido oo mawaadiicdu ka hadlaayo aad beeshashkooda ku wada qorto waraaqahaaga, haddana waxaad u tegaysaa maxay? Marjaca labaad. Marjaca labaad si silaag baad samaynaysaa. Waad eegaysaa mawduucu ka warramayaad eegaysaa, mawduuc kastoo ku khuseeya oo waraaqahaagii aad adigu samaysta khuseeya, intaad beeshka uu ku yaala aad ka akhrido ood nambarka qaadato ayuumaad raqamka ku qoraysaa, warqadaada ku qoraysaa. Maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay waraacad cadcad oy ku wada yaalaan mid kasta kutub maraajic magacadooda Iyo page-ka uu mawduucaasi kaga yaala mid kastaba. Waxaa kuu soo baxay, tusaale ahaan, baabka koowaad markaad saa u eegto, maraajicda ka sheekaynaya mawduuca mafaahiim najaax. Lixda marjicaad haysato, lixdaasiba mafaahiim najaax halkay kaga sheekaynayaan iyo page-kay ku yaalaan iyo raqamkiisa ayaa kugu qoran. Tacriif najaax maxaa kuu soo baxay mawduuca markaad ka hadlayso? Waxaa kuu soo baxay tacriif najaax. Lixdaa kitaabaad soo akhridayba mid kastaa page-ku kaga sheekaynaya tacriif najaax ayaad ku dhex qoratay warqadaada. Intaa markaad samayso ayaa halkana haddaba aada u muhiima. Waa bartay sheekadu ka bilaamaysa, waa halkan. Waraaqahaagii waa kuu diyaar, wax kasta hadda waa kuu diyaar, yacni waa operationka hadda inaad gashaa. Waxaad samaynaysaa baabka koowaad, fasalka koowaad, faraciisa koowaad baad eegaysaa warqadda kugu qoran. Faraca koowaad maxaa kugu qornaay? Fasalka koowaad ee baabka koowaad waxaa kugu qornaa tacriif najaax. Halkaasaad ka bilaabaysaa. Waxaad odhanaysaa, okay, maraajicdii kugu qorneed baad eegaysaa iyo halka iyo raqamka mid kasta kitaab kasta bartu kaga yaalo. Marjaca koowaad baad soo qabanaysaa. Waxaad odhanaysaa tacriif najaax marjacaygii koowaad page-keebuu kaga yaalay? Page-ku kaga yaalay oo keliyaad akhriyaysaa, kitaabka lama wada akhrinayo, taa ogaada. Page-kii uu tacriifku kaga yaalay marjaca koowaad baad soo saaraysaa, waad akhrinaysaa, si fiican baad u akhriyaysaa, bartaasaad dhigaysaa. Haddana waxaad eegaysaa tacriif najaax marjaca labaad xaguu kaga qornaa? Page-ka intaa iyo intaa. Marjicii labaadna waad tegaysaayo, isna page-kii baad furaysaa, isna waad akhriyaysaa. Haddana kiis marjicii saddexaad baad soo qabanaysaa. Waxaad eegaysaa tacriifu najaax page-ku kaga yaalo, isna kii baad akhriyaysaa. Haddana kii afraad, haddana ilaa ka lixaad. Ka koowaad markaad akhrido macluumaad baad helaysaa aada u fiican. Marjaca labaad markaad akhrido waxaad arkaysaa macluumaadkan hore inaad usoo akhriday. Ka saddexaad markaad akhrido macluumaad badan kugu kordhin maayo. Ka lixaad markaad gaadho waxaad ogaanaysaa already wax badanoo kugu kordhina jirin, horaad usoo wada akhriday. Laakiinse maxaa kuu soo baxaya? Macluumadii, aqoontii tacriifu najaax waa kugu degay, wuu ku galay. Markaasaa maxaad samaynaysaa? Alkitaab, qoraalkii baad bilaabaysaa. Qoraalka bilaabaysa waa kee? Waa faricii koowaad, tacriifu najaax baad bilaabaysaa, dushaad ka qoraysaa wax alla sababta way kugu duxdayba. Lix marjac baad ka akhriday, xifdi xataa uma baahnid, maskaxday ku jirtaa, waad qoraysaa. Kaa markaad dhammayso ayaad faracii labaad u gudbaysaa. Faraca labaad muxuu ahaaye ku saabsan arrintan? Waxaad tiri faraca labaad mabaadi najaax buu ahaa. Mabaadi najaax warqadii aan ku qortay baan soo saaraya. Marjaca koowaad keebu buugeebuu ahaa? Kitaabkaasuu ahaa. Okay, mabaadi najaax page-keebay kaga qorantay? Page-ka intaa intaa waan akhrinaya. Haddana kii labaad baan eegaya, marjicii labaad mabaadi najaax halkay kaga qorantay? Halka waan akhrinaya. Sidaasaan u wada akhrinaya. Markaan lixdaba dhammeeyo qoraalkiisaan bilaabaya. Qoraalka markaan saa u dhammaystiro ayaan ku xigsiinayaa faraca saddexaad. Kaa markaan dhammeeyo ayaan bilaabaya haddana fasalka labaad faraciisa koowaad waan dhammaynaya, faraciisa labaad, gees saddexaad. Haddana fasalka muxuu ahaaye kitaabka maxaa fasalka saddexaad faraciisa koowaad. Sidaa markaan u dhammaystiro waxaad ogaataa, daawade, qoraalkan koowaad ee aad samaynayso ha is oranin si fiican u qor, ha is oran. Waxaa laga rabaa inaad si caadiga u qorto, qaladaadkiisa xataa aad ku qorto. Sababto waxaa la ogaaday markuu qofku istiraado qoraalkaagan hore ka dhig mid la yaab leh, waxba qori maysid, waa daalaysaaba, muddo dheerna way kugu qaadanaysa. Marka waxaa lagu leeyahay qaacida ay ku oranaysaa qoraalkaagan koowaad ha noqdo mid iska caadiya, iska degdeg, wax alla waxay kugu soo dhaca qor, degdeg ka dhig. Haddaba qoraalka markaad samayso ee sidaa had u dhammaystirto, waxaa kuu soo baxaya meelo aad marajaco weydaa kuu soo baxaya. Waxaa jira mawaadiic kuu qornaa adiga oo furuuc kuugu qornaa ama fusuul kuugu qornaa oo xaashiyahoodii aad hayso oo lixdan marjacanay kaba hadal. Maxaa lagu leeyahay? Dib u raadso mawduuca maraajic kale ka hadlaya. Haddaad maraajic kale weydo, waxaa lagu leeyahay iska dhiliid kare, kaba saar meesha faracaa, meesha ka saarba warqaddaa aad ku qoratay faraca, warqaddaa meesha ka saarba. Hadday kugu adag tahayna, haddaad mid aqoon la tahay, maskaxdaada ka qor. Marka maxaa kuu soo baxay? Qoraalkii koowaad baad samaysay. Waxaa laga yaaba qoraalka koowaad marka aad wado inay kugu soo baxdo meel u baahan sawir, meel u baahan qiso, meel u baahan inaad table geliso. Maxaad samaynaysaa? Adigoo qoraya ayuumaad calaamadinaysaa, oad odhanaysaa bartaa wax ishaara, halkaa waxaa gelaysa sawir, halkaa waxaa gelaya jadwal, Halkaa waxaa galsa qisa, waad dhaafaysaa, laakiinse hadhow baa waxaa ku soo noqonaysaa. Marka hore qoraalka koowaad waad soconaysaa. Intaa marka aad samayso, macnihi waxa weyan waxba waad qortay buuggii, laakiin qoraalkaaga hore waa maxay? Dee waa yaro tacbaan, soo ma aha? Waxaad haddaba dib ugu noqonaysaa waraaqihii baababka, ila baababka maad qorin, fusuushina maad qorin, furuucu maad qortay. Baabka markaasaa la qoraa. Baabka wuxuu sheegayaa furuucdan ka horeysa waxay ka hadlayaan buu soo koobaya, uu ka hadlaya. Markaa isagana baabka inta dib ugu noqoto ayaa maraajicdii ku qornada aad akhriyaysaa, dib baad u qoraysaa adoo waafajinaya furuucda ka horeysa aad qortay waxay ka sheekeynayaan. Baabkii markaad qorto, fasalkii baad qoraysaa. Haddana fasalka markaad dhammayso, sheekada waad dhamaysay, furuucdii baad dhamaysay, kitaab baabkii baad dhamaysay, fasishii baad, kitaabadu ay ku dhammaystiranto. Haddaba halkan baa muhiima. Haddaba runtii halkaa markaad marayso, sababto qoraalkaaga waqtigaa marka aad marayso, qoraalkaagaasi weli sax maaha. Sidaad u saxaysaa haddaba? Waxaad u saxaysaa faracii koowaad baad ka soo bilaabaysaa. Faraca koowaad markaa saaad u eegto, waxaa la rabaa faracu wuxuu ka kooban yahay faqaraad. Inta badan waxaa la yidhahdaa faracu wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex faqradood ama shan meelahaasuu ka kooban yahay. Faqrana waxaa la yidhaahdaa waa baragraaf weeyaane, yacni xaashida haafkeed weeyaan. Inta badan faqradu, inta badan xaashida haafkeed. Inta badan faqradu waxa weeyaan waa qofku hadalka koowaad markuu jumla mawduuciya markuu sheego, sharax buu sameeyaa. Sharaxa markuu sameeyana caddaymuu keenaa. Intaasaa waxaa la isku yidhaahdaa faqra la isku yidhahdaa. Inta badana waa half page, marka qaar bay ka badan kartaa, laakiinse inta badan waa half page. Marka waxaa lagu leeyahay farciiba wuxuu ka koobay inta badan saddex, afar, shan meelaha, wuu ka badan karaa, laakiin meelahaas ka kooban yahay. Marka farcaaga intaad ku noqoto, faqradiisa koowaad fiir. Faqrada koowaad saddex shay waa inay ku jiraan. Faqrada koowaad, faqrada saddex shay faqradii waa in laga helaa. Kow, faqrada marka aad sheegaysa bilaawayso, waxaa lagu bilaabaa aljumla almawduuciya, topic waxaa lagu bilaabaa sentence aada u muhiima lagu bilaabo. Macnii sentenceka mawduuciga ah ee ugu muhiimsan ee sheekadu ay ku dhex wareegayso ayaa faqrada lagu bilaabaa. Sentenceka marka lagu bilaabo, waxa ka hooseeya waa sharax, waxa kaloo ka hooseeya waa caddaymo, istishhaadaad baa la yidhahdaa, ama qiso keen, ama jadwal soo dhig, ama sawir soo dhig. Markaa faqro saddexdaasay ka koobantay. Waxay ka koobantahay jumlo mawduuciya oo hadalka nuxurkiisii ah iyo sharaxaad iyo cadaymihii iyo istishhaadaadkii. Waxaad samaynaysaa haddaba, daawade, faracaaga koowaad markaad eegto, faqradiisa koowaad aad eegto, si qoraalkaagu powerful u noqdo, waxaad eegaysaa faqradan koowaadaad qortay saddexdaa shay ma ku guda jiraan. Faqrada koowaad baad eegaysaa. Faqrada koowaad ma leedahay jumla mawduuciya, jumlad nuxurkii sheegaysaa? Marka daawada, waxaad isweydiinaysaa marka aad faraca saa u eegto, waxaad eegaysaa jumlada faqrada koowaada ugugu soo horeysaa, waxaad eegaysaa saddex shay inay wadato. Kow, jumlo mawduuciya ma leedahay? Jumlad nuxurka sheegaysa ma ku jirta? Waa ta koowaad. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad waxa weeyaan sharaxaad jumladaa la sharxayaa ma ku jirta? Ta saddexaadna waa maxay? Adilo, caddaymo ma u haysaa? Caddaymiba waa maxay? Qisa ama jaantuus ama jadwal ama sawir ma u haysaa? Markaa farac kastood qortay jumladiisaad eegeysaa. Jumladiisa saddexdaa shay waanaad ka hesha, yacni faqradiisa waa saddexdaa shay ka hesha. Marka qodobkan wuxuu ku soo ururayaa, markaad rabto inaad qoraalkii aad saxdo, faraca koowaad baad tegeysaa. Faraca koowaad faqradiisa koowaad baad tegeysaa. Faqrada koowaad waxaad ka eegeysaa saddex shay inay wadato. Kow, ma wadataa jumladii nuxurka sheegaysa ugu horeysay, ma ku qoranta? Lamber two, jumladda sharaxeedii ma ku jiraa, waafi ma yahay? Lamber three, cadaymihii istishhaadaadkii, ama qiso ha noqoto ama sawir ha noqoto ama ha noqoto dhaato kale, ma wadataa? Haddayna wadan, waafaji baa lagu leeyahay. Marka faracaago dhan intuu faqradoodu ka kooban yahayba, faqrad kasta saddexdaa shay ka dhex raadi. Bal waxaad ka warantaa qof kitaabkiisii markuu qoraayey, farac kastoo kitaabka ka mida saddexdaa shay ay ku guda jiraan, oo saddex shay oo jumlad weyn oo sheegaysa mawduuca si fiican u sheegaysa, sharax aada waafiya iyo caddaymo sheegaya. Bal ka warran kitaabka noocaas? Yani wuxuu noqonaya kitaab la yaab leh ood wax ka faa'iido. Markaa waxaad ku noqonaysaa kitaabkaaga dhan dib baad ugu noqonaysa. Farac kasta waxaad ka eegaysaa faqrada koowaad iyo talabaad iyo tasaddex, inta faqraadu ka kooban yahayba, inta baragraafu ka kooban yahayba, mid kasta inay saddexdaa shay wadato.
Jumlad muhiim ah oo mawduuca si fiican u ku fargaraysay, sharaxaadii iyo adiladii istishhaadaadka. Intaa markaad samayso, sidaa u dhammaystirto, ayaad baabkiina eegeysaa, baabkiina saasaad ka dhigaysaa, fasalkii baad eegeysaa, qoraalkaaga waa dhammaystiraya. Maxaad haddaba samaynaysaa inta ka bacdi? Khaatimadii baad tegaysa. Khaatimada marka aad u gudubto, khaatimada wax kale ku qori maysid. Waxaad ku qoraysaa tawsiyaadka, dardaaran iyo nasaaix waxa aad sheegayso. Waxaad kaleod ku qoraysaa talkhiis, waxaad soo koobaysaa waxaad soo qortay oo dhan oo kooban oo nuxur leh ayaad sheegaysaa. Muqadamada marka ugu dambeysaa la qoraa, muqadimada marka hore lama qoro. Intaa markaad dhamayso, muqadimadii baad tegaysaa bilowga. Muqadimada maxaad ku qoraysaa? Muqadimada waxaad ku qoraysaa kow, manhajkaad raacday waa maxay. Waxaad ku qoraysaa inta baab iyo inta fasal ee uu ka kooban yahay muxuu ahay kitaabkaaga, iyo runtii waxyaalaha aad adugu istintaajaadkaad heshay, wixii ka soo baxay baaritaankaagani, waxaas ayd ku qoraysa. Muqadamada marka aad dhamayso, kitaabkaaga waa dhamaystiran yahay. Intaa kabacdi waxaa lagaa rabaa, kitaabka waa dhamaystiran yahaye, laba qolo oo gudbi: qof aqoon dheer u leh mawduucan oo si fiican u lafagura, iyo qof luqadda aad ku qortay aada u yaqaana u gudbi. Labada qoloba si fiican ha u lafaguraan. Marka ay si fiican usoo lafaguraan, kitaabkaaga waa dhamaystiran yahay. Waxa kuu harsanon in tirada mahadnaqa xagga hore aad ka raaciso, eed u mahadnaqayso waalidkaaga iyo ciddii ku qabatay, kadibna aad geyso ciddii kuu daabici lahayd, aad geyso umaa ku harsanaanaya. Marka halkaasaa buug uu kaaga soo baxayaa, buug aada u fiican oo runtii muxuu ahaayey dee aad muxuu ahaayey mustaqbalkaaga wax weyn u qaban kara. Buugga aad qaabkaa u dhigtayna buug cilmiya oo aqoona ayuu noqonaya. Buugagan aan sheegaya qaabkan loo qorayaana maaha buugaga qisaska ka sheekeeya ama kutubu leela kutubta ciyaalka loogu talagalay in akhriyaan, ama kutubta qisaska iyo sheekooyinka loogu talagalay. Qaabkan aan sheegay looma qoro. Qaabkan aan sheegay waxaa loo qoraa kutubta loogu talagalay ummaddu inay wax ka faa'iidaan, aqoon inay ka kororsadaan ayaa loo qoraa.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.